Xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay.
Soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube, isla Xaqsoor TV iyo barteena Facebook Arrimaha Qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay u qaadan waayeen. Fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuna Xafiis oo showga Iid show ku lahayd magaalada Muqdisho, oo weliba fanaaniin badan oo Soomaaliyeedna ay uga yimaadeen magaalada Hargeysa awgeed sidii ay ula qabsan lahaayeen show heer caalami ah. Fanaanadan ayaa la sheegay inuu madaxu istaagay oo madax xanuun ku dhacay, sidaa aawadeedna ay u geeriyootay. Fanaanada caanka ah ee Muuna Xidigta ayaa sababtay u geeriyootay ayaa waxaynu ku soo bandhigaynaa weliba naxdin iyo geerida ku timi showgii ay lahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyaguna ku qabsanayay show Iid oo ay lahaayeen weliba fanaaniin ka mid ahaayeen Nashme Nashaad, Sharmabo iyo Xamdi Bilan. Waxaa su-aale ay ka taagan tahay fanaaniintan uu garabka weyne ka go-ay ma sii qabsan doonaan showgooda heerka caalami ah oo ma sii wadan doonaan?
Xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay bay ku tiri. Marka haddee waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, gooruu dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaadqaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in layska daayaa fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriga iimaan hanaga siiyo.
Badan oo Soomaaliyeed ayaa weli su-aalo kale isweydiinaya oo ah fanaanada geeriyootay. Geeridu meel ma jirto oo waa kadis ayay si kastaba ha ugu dhimatay, kadis ayay fanaanada u geeriyootay sidaynu ognahay. Haddaba dadku siday u direen dad badan ayaa ka qayb qaatay. Fanaankan walaalkeen Cimraan Yare ayaa isagu sheegay maadaama oo ay isku faamili yihiin sababtii ay u geeriyootay, sidaynu kusoo daawanay muuqaalka.
Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan walaalayaalo. Waa iska wuxuu ahaa xanuun yar oo madaxaa laga qabtay. Sida ay ii sheegtay gabar walaasheeya, waxay igu tiri habaryaray madaxaa layga hayaa ilaa iyo habeen hore intaa xafladda ka imiba madaxaa layga hayaa. Marka madax xanuunkii hadde waxa weeye melagii unbuu ahaa. Maantana way dhimatay. Muna Xidigta waxba may qabin, way caafimaad qabtay, alxamdulilah. Laakiin qofna ma ogaba, qof bini aadani ma oga inta loo soo jiro. Cid ogi ma jirto inuu maanta dhimanayo, inuu berri dhimanayo, inuu saadama dhimanayo, ma oga. Macnaha xaflad laysugu diyaarinayay maalinka ciidka in maaragtay la soo daayo ayaa maaragtay ayay ahayd, ay ka qayb ahayd xafladdaas weeye xafladday aaday. Marka hadday ogaan lahayd geerideeda inay ka dhiman tahay 3 maalmood, xaqiiqdii kamay qayb gasheen. Tabeelahan hadda dhabarkayga ku yaallana way ku jirtaa oo way ka mid tahay. Haatanna waa aragtaan dhinacan kale waxay kaga dhegan tahay tacsideedii, ma garanaysaan? Marka dhammaan waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u ducayno.
Daba ma og tahay fanaanadan Muuna Xidigtu inay ahayd fanaanada ugu caansan magaalada Muqdisho marka si loo eego weliba fanaaniinta kuwooda ugu bandhig faneedyada badnaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay aadka u taageeri jireen? Horta runtii fanaanadani dhamatay, fanaaniin badan oo ka horreeyey way israaceen. Sidaan ognahay fanaankii ugu dambeeyey ee geeriyooday Cabdiqabooshiya ayuu ahaa, isagana Ilaahay ha u naxariiste. Fanaanadan waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii raxma uu ka waraabiyo, weliba xilli Rabadaan iyadoo ay ku beegan tahay oo weliba habeenka Laylatulqadrigu uu soo gelayay ayay geeriyootay, oo lagu qiyaaso badanaa maanta Sidii uu culammada Soomaaliyeed shalay sheegayeen inay 27-kii bisha ay ku beegnayd isla habeenka Laylatulqadriga, sidaasna ay weliba iyaduna ku geeriyootay, inkasta oo ay madax xanuun yaroo kusoo booda ah ay u geeriyootay fanaanadu. Haddaba horta markaan halkaa tacsida kaga soo baxno, su-aal ayayna hortaalla ah: fanaaniintii ilaa 25-ka fanaan ahaa ee ay ku soo dhegsatay boorkeeda ay ka mid ahaayeen inay fanaaniintaasi ay ku ballansanaayeen habeenka ciidda ama maalinka ciidka ka dambeysa isla habeenkeeda inay shawyo heer caalami ah ugu dabaal degi doonaan magaalada Muqdisho. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah markan ee dadka Soomaaliyeed ay hadda weli isweydiinayaan, fanaaniintii ay ka midka ahaayeen Najmi Nashaad, Sharma Boy iyo weliba Xamda Bilan iyo fanaaniin kaloo badan oo ku jiray uu Maslax Mideeye ka mid yahay, fanaaniintaasi tacsida aawadood ma u joojin doonaan showgoodaas oo mar dambe ma ka dhigan doonaan oo maba mamnuuci doonaan showgaas oo ma baaqan doonaa, mise showgan isla habeenkaas ayaa la qaban doonaa? Waa sida aynaan weli warbixin ka hayn fanaaniintaasi inay ka tashan doonaan, maadaama uu garab weyn oo ay ku duulayeen uu ka go'ay. Sidaas oo ay tahay, haddii ay showgaas qabtaan wax dhiba ma ka soo bixi doonaan? Dadku sidee ayay u arki doonaan? Run ahaantii haddaan nahay Xaqsoor TV, annagu waxaan odhan lahayn showgaas yaan la qaban ee ha la kansal gareeyo, sababta oo ah waxa ka baxay garab weyn, ama dib ha u dhigtaan ayaan odhan lahaa kolley, sababta oo ah meesha board ayaa ku dhegsanaa. Halkaana waxaa ka muuqanaysay fanaanadeenna Muna Xidigta oo iyadu ka mid ahayd fanaaniinta habeenkaas qabsanaya showga heerka caalami ah ee ay u qabanayeen ummadooda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa uga yimi magaalada Hargeysa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay habeenka ciidda kula dabaal degaan Muna Xidigta iyo weliba fanaaniinta kale oo ay ku ballansanaayeen inay halkaa habeenkaas ugu soo bandhigi doonaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, inay kaga farxiyaan oo ay ugula dabaal degaan farxadda ciidda awgeed. Haddaba sidaasi may dhicin oo qadarka Ilaahay ayaa kasoo horreeyey. Muna Xidigtu way ka baxday boodhkii, wayna gooriyootay. Ilaahayna ha u naxariista ayaan leenahay, walaasheen maanta way naga hooseysaa. Haddaba haddii aan nahay Xaqsoor TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto aad rukumataa, subscribe-na saarta weliba barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook Arrimaha Qarsoon. Waxaanu ku leenahay Ramadaan Kariim, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, maadaama 3 maalin ciidu ka hadhay awgeed ayaanu kugu soo hormarinay. Haddaba aynu ducayno oo aan idinka codsanayno inaan walaasheen Muna Xidigta u ducayno, oo ahayd fanaanad geyiga Soomaaliyeed ku lahay taariikh oo weliba fankana kusoo biirtay horaatimeeyadii 11-kii 2011-kii aan idhaahda e. Waxaan ku leenahay ducada u qabo oo walaalkayo walaasheen aynu ducayno. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha inaga samirsiiyo dhammaan iyo helaadkii ay ka baxday oo dhanna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo ayaanu leenahay.